Alxamdulilah, shalay gelinkii dambe ilaa xalayna madaafiicda sidaa ayaa loola dul taagnaa magaalada caasimadda ee Talaabiib. Arrinta kale ee muhiimka ah waxa waaye, Yuhuuddiina sidan ayay u wada galgalanayaan laamiyada oo waxa ay ka baqanayaan madaafiicda dhanka Gaza kaga soo dhacay. Halkana bal ila dhegeyso.
إن القوات المسلحة اليمنية تؤكد أن
Allahu akbar. Allahu akbar. Wallaahi Yemeniyiintu waa Soomaali uun. Haddii maanta Yemen ay dowlad u dhisnaan lahayd, Ilaah baan ku dhaartee, su-aal bal isma weydiin lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed ow meel kasta oo dunida ah ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waa rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi u sugnaatay. Walaalayaal, marka hore si wada jir ah nebigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ugu wada salino. Marka xigta, fadlan muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, like-ta noogu badi oo noo like garee, noona share garee, si uu u gaaro dad kale oo badan oo Soomaaliyeed, isla markaasina ay noogala qayb qaataan ducooyinka iyo garab istaagga aan u muujinayno dadka walaaladeena ee kitaabka Ilaahay aan ku walaalownay, islaamnimadana Rabbigeen uu nagu walaalaysiiyey ducooyinkeenna biidn Illahi alkariim. Aadna waa u mahadsantihiin walaalayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago saddex arrimood oo aad iyo aad u muhiim ah. Qodobka koowaad waxa waaye, shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay saqdii dhexe magaalada Talaabiib waxaa lagu garaacayay madaafiic aan kala goys lahayn, taasoo runtii khasaare aad iyo aad u ba'an soo gaarsiisay guud ahaan magaalada, isla markaasina shacabkii Yuhuudda ee deganaa magaalada caasimadda iyo hareeraheedu dhammaan ay guryahoodii ka wada carareen, isla markaasina ay gidaarada iyo meelaha shubabka ah ay isku aruuriyeen, ayagoo markaasi ka cabsi qaba in madaafiicdaasi ay ku dhacaan. Haddaba sida idiin muuqata, shalay gelinkii dambe weeyaan muuqaalkan halkan idinkaga muuqda. Waxaas ololaya waa madaafiicdii lagu garaacayay shalay gelinkii dambe ilaa xalay magaalada Talaabiib. Gurigan saa u holcaya waa isla magaaladu ayuu ku yaalaa, oo waxa waaye aad iyo aad ayuu hugunka madaafiicda iyo weliba jugta culus ee loo geysanayay magaaladaas shacabkii deganaa ay uga seexan waayeen. Waa Ilaahay mahadi in hurdala-aan ay ku dhacdo oo ay nooca u seexan waayaan oo rucbiga Ilaahay uu ku riday. Annaga farxad bay noo tahay. Marka hore aan aamiin dhahno. Waxaanaad arkaysaan waa burburkii xalay iyo gelinkii dambe ee shalay madaafiicda jamaahiirtu ay aad iyo aad ula dul istaageen magaalada Tel Aviv. Waxaa kaleeto oon rabaa inaan idiin sheego, shacabkan aad arkaysaan waa reer Yahuudeed. Madaafiicdii shalay gelinkii dambe lagu garaacayay magaalada inta u dulqaadan waayeen oo laamiyada u soo baxeen bay gidaarada nooca u wada hoos jiifaan. Waa shacabkii Yahuudda ee deganaa magaalada caasimadda ee Tel Aviv. Waa Ilaahay mahadi. Yuhuuddu waa yaaban yihiin, waxa ay leeyihiin, war musiibadan xaggee nooga timid? Ilaan weligood ayagunbaa wax duqeyn jiray ama la duqeyn jiray. Waa maya. Arrinta kaloo cajiibka ah waxa waaye, dad badan baa waxa ay leeyihiin, ma dhibaatada loo geystay Falastiin soo bandhigtaan, maxay ahayd oo maa ka hadashaan? War Falastiin in la duqeeyo oo la dhibaateeyo oo jugta aad aragteen iyo rafaadkaa loo geysto muslimiinta dunidan ku nool wax ku cusub ma aha. In Falastiin la laayo oo dhowr iyo 70 sannadood madaafiic lagu garaacayay oo go'doon la geliyey oo dunida inteeda kale laga reebay, intiinan i daawanaysa ma qof moogan baa jira? Waa maya. Laakiin waxaa lala yaaban yahay oo caalamku ka dhaadhicila, war nimankan madaafiicda intaa la eg ay Yuhuudda ay nooca ugu garaacayaan xagee ka keeneen bay dadku ku mashquulsan yihiin. Ma Yuhuud baa nooca loo garaacay? Hadda maanta waxa ay qirsan yihiin dagaaladii ugu dambeeyey ee infantryga ahaa in ay kaga dhinteen tiro ka badan 111 ruux, tiro ka badan in ay kaga dhimatay bay ayagu laftirkooda qirsan yihiin. Waa Ilaahay mahadii. Aan u soo gudba marka, waxaan rabaa inaan idinka maqashiiyo in yar oo ka mid ah muuqaal saaka lasoo dhigay.
כל העם דורש עכשיו שכל חטוף הביתה עכשיו! אין נושאים יותר דחופים, החזירו את החטופים!
החזירו לנו את הלב!
כל העם להתייצב, החזירו לנו את הלב!
כל העם להתייצב!
Sida aan muuqaalkii horeba idinkula wadaagay, 7dii bishii Oktoobar dadkii maxaabiis ahaanta loo qabsado ilaa ay haddeertaan gacanta jamaahiirta ku jira, eheladoodii weli waxa ay hordhooban yihiin guriga ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu. Gurigiisa ayay weli hordhooban yihiin.
Oo ay weli codsanayaan in dagaalka la joojiyo, xabaddana la joojiyo, isla markaasina shacabkaas la soo badbaadiyo. Weliba waxa ay ku dareen oo ay leeyihiin: hurda ma jirto, nololina ma jirto ilaa iyo laga soo badbaadiyo oo dadkaa annaga naga maqana loo keeno. Hurdana ma jirto, shaqana ma jirto, waxbarasha ma jirto, meel la aadayana ma lahan. Halkaa ayaan tubnaanaynaa oo aan taagtaaganah. Allahu akbar, Allahu akbar.
Bishaaro, bishaaro! Alaab la hubo oo tayo leh oo weliba shahaado quality leh, dalka Mareykanka laga leeyahay oo damaanad leh ayaan idiin haynaa, insha Allah. Shahaadadeedana waa tana. Waxaan ku ishiina macalin idiin ah. Waa alaab la hubo. Wejiga hadduu gadgaduud kaa leeyahay, ka faa'iideyso. Madmadow haaraha ka faa'iideyso. Bishan dhexdeeda discount 15% lagama sheekeyn karo. Waa ujeediin, alaabtan ayaa idiin soo diyaarisay manager Sacdiye Xirsi. Taleefonka ka waca. Meel walbo adduunka dacladiisa aa ka joogtiina way idinkugu keeni doontaa albaabkiina, alaabta idiin soo qarqaraaci doontaa. Bishan dhexdeeda 15% waa discount socdo, ka faa'iideyso. Wejiga haaraha, madmadowga, timaha hadday kaa jajabayaan, condition aa u baahan tahay, saliid aa u baahan tahay, wejigaaga uu leeyahay dry skin uu yahay, haddii aad oily face aad tahay, lagama sheekeyn karo. Saabuun wejiga lagu dhaqdo, muxuu ahaaye, oo dabiici ah oo ka samaysan geedka dacarta ah oo la hubo oo tayo leh oo aanan noogu imaaneynin wax laablaab ah. Manager Sacdiye Xirsi lambarkeeda wakaasaa, ka waca, insha Allah. Alaab la hubo oo tayo leh oo wadata shahaado quality leh.
Waxaa kaleeto oo aad iyo aad u soo jiitay quluubta dadka muslimiinta iyo caalamka intiisa kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka shalay waxa uu qabtay shir jaraa'id golaha Congresska horteeda ayuu waxa uu ku soo bandhigay codsi. Codsiyadan uu soo bandhigay waxa ay ku saabsanaayeen Ukraine iyo Yahuudda. Waa la dhegeystay codsiga markii uu sidaa u soo bandhigay oo uu yidhi waa inaan caawinaa Ukraine iyo Yahuudda. Saa markuu u yidhi, dhammaan waxaan oo dhan way wada istaageen. Waxyaala waxay noqotay runtii aad iyo aad caalamka oola yaabay. Wixii meesha wada fadhiyo o dhan ayagoo gacmahoodu wada dhiig marsan yahay, intay wax soo marsadeen, fiimta miya mise rinjiye soo marsadeen, ayay gacmihii hal mar saa u wada taageen ayagoo gacmahoodii dhiig u wada marsan yahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka afkiisii iyo gacantiisii ayaa isku dhegay. Taa marka waxa ay ku tusinaysaa maanta in islaamka keliya uusan dareen ahaan iyo damqashada, xagga damqashada islaamka keliya inaysan ku koobneen, maanta ay marayso arrintani bani aadinimo inay marayso, bani aadinimo in ay marayso ayay taasi ku tusinaysaa. Madaxdii dowladuhu waxa ay leeyihiin waxaan caawinaynaa oo aan garab taaganahay Yahuudda oo nafteeda difaacaysa bay taagan yihiin, laakiin hadde shacabkiibaa waxa ay leeyihiin canshuurta annaga aan bixinay suurtagal ma aha in Yahuud inta la siiyo Falastiiniyiinta noocaa loo laayo, aqbali mayno, because tani waxa ay noqotay wax ka baxsan xuquuqda aadanaha. Tani waxa ay noqotay wax ka baxsan qofku inuu naftiisa difaaco. Runtii dadkani aad iyo aad ayaa gabadfallo aan kala goos lahayn loogu geystay. Xuquuq bay leeyihiin, waa bani aadan. Islaamnimadana damqinaysa ee walaaladeen aan macnaha waxa waye waxaan awoodno oo ugu garab istaagayno oo duca ah, ilaan wax kale ma hene keliya ma aha ee waxa weeyaan bani aadamnimadii. Xataa dad aan muslimiin ahayn, millions aanan muslimiin ahayn baa waxa ay taagan yihiin aqbali mayno dhibaatada lagu hayo shacabka masaakiinta ee waxba aan galabsan. Calankan idiin muuqda waa mid ka mida wadamada Laatiinka, waxaa la yidhahdaa Bolivia. Waddanka Bolivia waxa ay si rasmi ah u xaqiijiyeen oo ay statement cad ay ka soo saareen oo go'aan cad ah in ay albaabada u laabeen safaaraddii Yahuuddu ay ku lahayd waddankooda. Safiirkoodii magaalada Tel Aviv ee caasimadda Yahuudda fadhiyeyna way u yeerteen, ayaguna albaabada ayay isugu laabeen safaaraddii Yahuuddu halkaa ay ku lahayd. Xiriirkii diblomaasi ee ka dhexeeyeyna halkaa ayay ku soo gabagabeeyeen. Sidoo kale caalamkii marka aad iyo aad ayay runtii u wada yaaban yihiin. Madaxdiibaa waxay taageersan yihiin Yahuuddii, laakiin shacabkii waa ka soo horjeedaan. Canada ha dhihin, waa adinka arkayay. Britain waa adinka arkaya. Maanta aan muuqaalkan idinkula hadlayo, magaalada Liverpool waxaa ka socda mudaaharaad lagaga soo horjeedo taageerada ay siinayso dowladdu ay siinaysa Yahuudda oo ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyo.
Waa lagaga soo horjeedaa. Magaalada Liverpool, magaalooyin fara badan oo ka mid a waddanka UK sida ayay mudaharada uga socdeen. Maraykanka haba sheeginba, xaruntii baarlamaanka waa idinka arkayo, Kongareskii Maraykanka la isku dhexaystaa waa idinka arkayay. Talyaaniga waa la socotaan. Wadamo fara badan oo dacmiyey oo yidhi waxaan garab taagannahay Yahuudda, shacabkoodii dhammaan way kasoo horjeesadeen. Xitaa Yahuuddii qolyaha Jewishka la yidhaahdo ayaa iyaga laftirkoodu kasoo horjeeda duqaymahan kala gooska aan lahayn ee shacabkan lagu hayo. Xitaa magaalada Tel Aviv dhexdeeda mudaharaadyada ka socda waxaa lagu codsanayaa in madaafiicdan iyo dhibaatooyinkan la joojiyo, si annagana aan u nasanno bay leeyihin, annagana si aan nasiino u helno oo waxbarashadanada u aadno oo shaqooyinkanaga aan u tagno, waa in dhibaatadu dowladdu ay joojisaa. Haddii kale waa in laidinla xisaabtamaa. Shacabka Yahuudda ee magaalada Tel Aviv ku noolaabaa dhahaya. Marka Ilaahay nasrigiisa waa uu soo dhow yahay, insha Allahu tacaala. Inagu yaanaan ducada ka daalin, ducada yaanaan ka daalin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii aan dadka masaakiinta ee walaaladeena ee Ilaahay kitaabkiisa iyo diintiisa nagu walaaleeyey yaanan ka cajisin ducooyinkooda, inaan u duceyno mar kastana. Qofka walaalkaaga ee kaa maqan ducadiisu waa maqbuul, insha Allahu. Aan u duceyno, ducada yaanan ka hilmaamin biidn Illahi alkariim. Aadna waa u mahadsantihin walaalayaal. Muuqaalka ayaan doonayay inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.